Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa laba qaab ayaanu ku qaadan doonaa: qaabkii aad usoo furi lahayd dukumiinti horey u jiray, aad ugu soo furan lahayd Illustrator, kadibna aad wax uga bedeli lahayd. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa iyo qaabkii aad u save garaysan lahayd dukumiintiga markaad hawsha dhamaysatid ayaynu ku qaadan doonaa casharkan. Kow, marka aad rabtid inaad soo furtid, waxaad dhihi kartaa inaad open dhahdid oo aad halkan open aad dhahdid, kadibna aad soo qaadatid dukumiintigaaga meesha yaalla. Ama waxaad samayn kartaa inaad dhahdid Control O oo ah shortcut, oo ah meesha dukumiintigaaga yaalla isla markaasna lagu geyn doono, sidaas kusoo qaadan doontid. Haddii aan loo geynin, waxaad samayn doontaa dukumiintiga waad ka raadsan doontaa meesha yaalla, kadibna waxaad samayn doontaa waad soo dooranaysaa, sidaas ayaad kusoo qaadanaysaa. Marka waxaan samayn doonaa, anigu waxaan soo furanayaa dukumiintigan ayaan soo furanaya, dukumiintiga ayaan soo furan doonaa, open ayaan dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay hore ayuu igu furnaa, marka yes ayaan dhihi doonaa. Kadibna waa kanaa dukumiinti ayaa waa la iisoo gudbiyey, dukumiintiga ayaa la ii dhex keena. Marka dukumiintigani waa shaqa aan horey u qabtay waaye, oo aan ku qabtay halkan waaye, Illustratorka aan ku qabtay, qaab Illustrator ahaan u save gareeyey waaye. Markaa saas ugu dhufatid, dukumiintigii sidaan oo kale ayuu kuu keeni doonaa, oo waxaa awood u leedahay inaad wax ka babedeshid. Haddii laguu soo celiyo kale, lagu yiraahdo oo kale wax iga bedel oo kale, waxay awood u yeelanaysaa inaad wixii ka babedeshid oo aad wixii bedel u dhaho aad ka bedeshid. Marka waad soo furanaysaa, isla markii sidan ayuu kugu soo furman doonaa. Sidaas ayaad usoo furan kartaa, ama intaad soo geshidba, gudaha usoo geshid baa halkan inta timaad waxaad dhihi kartaa open ayaad dhihi kartaa. Kadibna waxaad samayn doontaa inaad dukumentiga soo dooratid, kadibna aad dhahdid open aad dhahdid. Marka hadda wuxuu leeyahay already existing ayuu leeyahay, noo iska leeyahay, ma rabo, hore ayuu igu furnaa. Marka sidan ayaad usoo furan kartaa dukumenti cusub, sidan ayaad Illustratorka ugu soo furan kartaa dukumenti aad horey u jiray, horey kuugu jiray asaan usoo furan kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad save gareysid, sidoo kale haddii aad rabtid, file ayaad tegi doontaa, kadibna sida caadiga wax ku saarayaa save. Save hadda ma soo active maaha, sababta waxa waaye dukumentiga hore ayuu save gareysan yahay. Haddii aan wax ka bedelo oo kale, tusaale ahaan oo kale aan sameeyo, aan soo dhaweeyo, kadib aan wax yar oo kale aan saas kale camal aan u qaado kale, active ay noqon doontaa, sababta wax ka bedel ayaan ku sameeyey. Save ayuu leeyahay hadeertaan, save garee ayuu leeyahay. Marka savetan haddii aan isticmaalo, aan ku dhufto, aan save gareeyo, horuu ka save gareynaya, sababto ah isbedelkii dhacay uu save gareynaya, sababtoo failka horey ayuu locationkiisi aan ugu soo save gareyn lahaa aan usoo save gareeyay. Laakiin haddii aan dhaho save as, aan dhaho save as, stop saving aan dhaho, savingkii horu wadaan u malaynaa, kadib save as aan soo dhaho, waxaan awood u leeyahay inaan ku save gareeyo meesha aan rabo, kadib magaca aan u baxsho, meesha aan rabo aan ku save gareeyo. Sidoo kale marka halkaan markaad wax ku save gareynaysid, wuxuu noqon doonaa .ai ayuu noqon doonaa, .Adobe Illustrator ayuu noqon doonaa, oo wuxuu noqon doonaa file lagu soo kicin karo keliya Illustrator. Qofka markaad waxaad u dhisan garinaysa, marka macmiilka aad hawsha u qabatid, lama rabo marka inaad u dirtid file noocan oo kale ah, sababtoo qofka ma haystoba softwareka, ma haystaba. Qofka waxaa laga yaabaa softwareka inuusan haysanin baa laga yaabaa. Marka waa inaad ugu dirtaa qaab uu arki karo aad u dirtaa. Marka sidoo kale qaabka loogu diro isla arki doonaa. Marka halkan waxaad ka bedeli kartaa marka save as type, typekiisa ka bedeli kartaa. Halkan haddaa rabto waxaad ka dhigan kartaa PDF aad ka dhigi kartaa, EPS aad ka dhigi kartaa. EPS kan asna waa Illustrator kale waaye. Waxaad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigan kartaa ALT gaas ayaad ka dhigi kartaa, template ahaan u save gareyn kartaa. Marka dhammaantood waxay noqon doonaan faylo lagu soo kicin karo keliya Illustrator lagu soo kicin karo bas ay noqon doonaa. Meel kale laguma soo kicin karo, waxaa lagu soo kicin karaa oo keliya Illustrator. Sidoo kale PDF hadaad ka dhigtid, waa laga yaabaa inay softwarada kale oo PDF ka support gareeya inay kusoo kaco waa laga yaabaa. Laakiin adiga markaad wax save gareynayso, wax fiican inaad u save gareysid qaab uu qofka macmiilka u access gareyn karo. Okay, magacaan ka bedelo, maybe aan ku qoro tusaale, aan ku qoro. Okay, save aan dhaho. Marka save markaan dhaho, marka waxaa isoo bixi doona dialog boxkan ayaa isoo bixi doona. Marka meeshaan ugu horeysa versionka uu kugu soo bandhigayaa softwareka versionkiisa. Versionkaas 2020 aan ku daysan doonaa, kadibna save ayaan dhihi doonaa, oo sidaas ayaan ku save garaystay. Meesha aan ku save garaystayna waa soore soo doortay, oo sidaas ayaan ku save gareeyay. Okay, laakiin haddii aan rabo inay waxaan sawir ii noqdaan oo kale, oo markaan aan xagga aan shaashadda aan tago, ay sawir ahaan aan u arko, ayagoo sawir ahaan ah aan u arko, qofkiina aan ugu diri karo, macmiilka aan ugu diri karo, waxaan ku qasbanaa inaan isticmaalo export, inaan isticmaalo ayaan ku qasbanaa. Labadanba, save iyo save asba, waxay noqon doonaan qaab Illustrator ah ayuu u save garayn doonaa. Laakiin midkan Wuxuu kugu save gareyn doonaa qaab sawir. Qaab sawir haddaad rabtid inaad u save gareysid, waxaad ku qasbantahay inaad export isticmaashid. Export aad dhihi doontaa. Marka export for screen, export as iyo save for web ayaa jira. Save for web waxaa loo isticmaala website-yada waxbaas, laakiin save as, export as ayaan isticmaali doonaa. Export as markaan dhahno, waxaad arkaysaa inaan bedeli karno halkaa, inaan ka bedeli karno. Waxaad arkaysaa ka bedeli karno file type oo aan ka dhigan karno. Hadda maxay ahayd? Olo hore waxay ahayd Illustrator iyo waxaasay ahayd EPS, laakiin hadda tartaan way isbedeshay oo waxaad ka arki kartaa inaad JPG ka dhigan karto, sawir ahaan PNG aad ka dhigan karto, waxyaaba badan aad ka dhigan karto. Marka waxaynu dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa JPG nooga dhig, sawir ahaan nooga dhig. Waxaad arki dhahaa sawiradii meesha ku jira ayaa noo soo baxay. Hore ayaan ugu soo save gariyay halkan. Marka sidoo kale halkan waa muhiim inaad isticmaashid, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid use artboard inaad isticmaashid. Haddii kale waxaa dhici karta waxyaabaha aad markaad wax design gareynayso sidoo kale, waxaa laga yaabaa inaad markaad wax design gareynayso kale, waxaa laga yaabaa inaad meelahan oo kale banaanka ay wax kaaga baxbaxaan oo kale. Haddii marka hadda ansaan oo kale aan dhaho, halkaan oo kale waxaad arki kartaa qaybtaan oo kale, halkaan oo kale. Hadda markii aniga waan jaray midkaan, laakiin markaan hadda eedaan oo kale halkaas qayb ayaa taalay banaanka, qayb ayaa u baxsanayd. Marka markaad dhahdid use artboard, wuxuu samayn doonaa qaybta banaanka ku baxsan kaa jari doonaa. Kadibna wuxuu samayn doonaa intaa gudaha ku jirta bas ayuu ku save garayn doonaa oo aad waxaa ku shaqaystay. Marka meelahan kale waxyaabaa laga inay yaalyaalaan oo kale, wax kasoo jarjartay, wax uga baahan kasoo jarjartay inay yaalaan. Marka waxyaabahaas kugu save garayn doona, kaliya wuxuu kuu save garayn doonaa inta artboard ku jirta. Okay, inaa isla fahnaan filaya. Marka waa muhiim inaad markasta iska hubisid inay tick aad saartid, use artboard aad saartid. Marka waxaan samayn doonaa sawirada waxaan ka dhigan doonaa JPG aan ka dhigan doonaa, qaab sawir ahaan ka dhigan doonaa. Kadibna use artboard aan dhihi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa file ayaan samaysan doonaa si aan u aragno in aan meesha ay aan ku export gareeyay, si aan u arko. File ayaan samaysan doonaa. Kadib file ayaan dhihi doonaa. Waxaan u bixin doonaa filekana, waxaan u bixin doonaa example ba iska dheh. Okay, marka waxaan samayn doonaa fileka gudihiisaan geli doonaa, filekaas ayaan ku dhex save gareyn doonaa. Use artboard markaan dhaho kadib, waxaan dhihi doonaa export ayaan dhihi doonaa. Waxaa iisoo bixi doonta dialog boxkan yarkaa iisoo bixi doonaa. Meeshaan ugu horeysa waxa waaye, marka ugu horeysa aan soo sameynayna waa soo arkay oo waxay ahayd CMYK dii, waa color modeki, waa CMYK iyo RGB. Marka waxyaabahan hadda ma aha waxyaaba la daabici doono, sidaa daraaddeed waxaan ka dhigan doonaa RGB ayaan ka dooran doonaa. Marka quality-ga meesha ugu dambeysa inaad geystid markasta waa muhiim. Halkaana waad ka dooran kartaa low, medium, high iyo maximum. Marka maximum inay markasta ku ahaato waa. Sidoo kale qaybtan oo kale waa resolutionka. Resolutionka ayana inaad ka dhigato meesha ugu sarreysa oo ah 300 ayaa fiican. Haddii aad boori waxaa sameynaysa 300 inuu kaa diidaa laga yaabaa, dhib ma lahan, medium ka dhigo ama 70 iyo meelahaas caadi waaye. Marka intaas aad samaysid, marka waxaad dhihi doontaa export, aad dhihi kartaa okay aad dhihi doontaa. Meeshii ayaa loogu save gariyay. Marka haddii aan soo kaco kadib aan imaado meeshii la igu soo save gareeyey, aan imaado, waxay ahayd desktopkay ahayd, kadib Ajmal ay ahayd. Okay, kadib waxaan ku qortaa for example waa kana. Marka waa kuwana, marka ayakoo sawiro ah, ayakoo sawiro ah. Marka waa kuwana. Waxaan samayn karaa markaas inaan markaas meesha aan rabay inaan u dirsado aan u dirsado. Okay, marka waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaan isla fahanay sidaad usoo save garaysan karta casharka waxaad aad samaysatay oo aad designkaaga soo design garaysatay, si aad usoo save garaysan lahayd qaab PDF ah haddaad u baahan tahay, Illustrator haddaad u baahan tahay, sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad u save garaysid qaab sawiraan ah. Marka saaxiibayaal, waan rajeynaya in waxaan iskala fahnay casharkan. Inta ayaan kusoo kobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.